Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. In sha Allahu tacaala, kelimadeena waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta Ilaahay sida uu u duleeyey Imaaraadka iyo wixii Imaaraadka la socday, United Arab Emirates, oo noqotay gacantii ama garabkii midig ee Yuhuudda oo dowladaha Carabta ku dhex lahaa. Ba'siga iyo sharta ay sameeyaanna caalamka oo dhan uu gaaray, khaasatan dhulkii loo yaqaano caalam almuxamadiya ama caalam alislaami. Sidaa ogtihiin, wadamada Libiya, Suudan, Chad, Soomaaliya, Yemen iyo jasiiradaha loo yaqaano Comoros ama Juzul Qamar, kulli lug bay la gashay Imaaraadku. Bal jasiirad la yidhaha Suqadara wayba la wareegeen baa la yidhi, oo way gateen iyadoo dhan. Run ay tahay in kale ma aqaan. Su-aasha markaan isweydiiye waxay tahay, maxaa dano ugu jira iyaga? Mise iyaga qudhoodaaba Yuhuud caadi ah? Waxay saxiixeenoo kow ka noqdeen waxaa loo yaqaanay Abrahamic Accord ama Itifaaq Ibraahimiya, oo loogu talagalay diinta Islaamka in meesha looga saarayo caqiidada Islaamka, tawxiidka, oo kufaarta saddexda ilaah rumaysan iyo dad muslimiin lagu sheegay inay midoobaan loogu talagalay, itifaaqiyaadna loo bixiyey oo mabda' diineed xambaarsan iyo mid siyaasadeed lagu xaqirayo cid kasta oo Yuhuudda ka soo horjeeda, Yuhuuddana kor lagu geynayo. Barnaamijkaasoo Maraykanka iyo Yuhuuddu iska kaashadeen. Waddankii ugu horeeyey oo Caraba Islaam sheegta waa Imaaraadka, oo u istaagay oo galay oo dadka ugu yeeray oo dhaqaale ku bixiyey oo wax kasta uu samayn kara sameeyey. Waxaa la yaab leh waxa bini aadan lagu xasuuqay iyo masaakiin. Waad arkaysaan gobolka Daarfuur ee Suudan, qoladii iyagu ay taageerayeen loo baqay, maxaa magacooda, Dacm Sariic ama RSF mise RUSF ayaa xasuuqay. Waa adduunka o dhan baa laga daawanayay, macruuf. Laakiin dee Yuhuudday garab ku hayaana wax saa usii daba socda ma jiraanba. Soomaalida waa kala qaybiyeen, waana kala maamulaan, mid walbana meeshiisa ku xukumaan. Waa kuwan hadda Yuhuuddii keenay, saldhigna uga dhisay Somaliland keenay. Dhanka kalena Puntland gacan xoog ley ku leeyihin, saldhig weyn bay ku leeyihin Boosaaso oo ciidamada cirka ah. Aad bay u degeen Imaaraadku. Waxay kaloo saaxiib fiican la yihiin dowladda Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waagii Farmaajo waa la cayriyey, waxaa soo celiyey Imaaraadka maamulka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo sidoo kale Axmed Madoobe si gaaray u xukumaan. Idan marka gobolladii Soomaalida, laanlaanadii, mid walba si gaara ayuu Imaaraadka ugu xiran yahay oo u yahay qabaan ama loyal ama Imaaraadka u shaqeeya. Xoogaa sandareertaana wuu siiyaa. Ma huba inay ku biireen kulligood Abraham Accord, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, Deni iyo ninka la yidhaahdo kan hadda Yuhuudda raacay ee Hargeysa jooga, Ciro. Ciro isagoo hadda wuuba soo saxiixayaa, wuu caddaystay inuu inkiray jiritaanka Falastiin, garab Yuhuudda ka mida inuu noqday buu caddaystay. Laakiin Ilaahay mahadi, Ilaahay baa ciriiri ku furay. Marka hore, bacd Allah, Ilaahay baan horta u mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala, allihii dhan walba ka soo ciriiriyey, beentoodii iyo hawadoodii ay rabeenna ku kabisay, ku celiyey. Ee Xabashidii ay islahaayeen, Xabashidu waa Yuhuudda Madoobe qaaradda Africa, waa la yaqaanaa, wayda aqoonsanaysaa, iyo Griigiibaaba ugu hormaray iyo Ingiriiskay ku xisaabtamayeen ayaa mid walba wuxuu yidhi ma naqaan Somaliland wax la yidhahdo. Golihii United Nationka waa kusoo jabeen oo dhankii siyaasadda ah. Waxaanse rabaa halkan si gaara inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyo oo aan sidoo kale aan yani qiro inay wax wanaagsan sameeyeen dowladda Sacuudiga iyo dowladda Jibuuti. Shukran ya Sacuudiya, shukran ya Jibuuti. Wanaag bay sameeyeen ay kaga hor yimaadeen isballaarinta Yuhuuddu Geeska Afrika isku soo ballaarisay.
Iyo weliba Sacuudiga oo qaaday tallaabo deg dega inuu Imaaraadka ka saarayo Yemen, Geeska Afrikana inuu ka saaro waan jeclaan lahaa. Meel walba in loogu tago oo Suudaan laga saaro, oo laga saaro Libiya haddii wax uga hareen, oo Comoros iyo laga saaro Suqadara, laga saaro Socotra. Hadda Bakistan buu lugta la sii galay. Waa shaytaan cimaamo sita. Wuxuu wareejinayaa buug loo bixiyey Abraham Accord. Buuggaas waxa weeye waa itifaaqiyaadka qofkii soo galaa Yuhuud buu qabaan u noqonaya. Qofkii soo galaay Yuhuud buu hoos fadhiisanaya. Waa fikir Yuhuudda lagu saramarinayo, ummadda kale Yuhuudda ka soo horjeedana hoos lagu geynayo. Fikirkaas dad ka hadlay baa jira, culamaa, wadaad suufiya hadda xiran wuu ka hadlay oo Hargeysa jooga, si fiican buu u sharaxay, xataa qibladoodii buu sharaxay oo ku taalla Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ku yaal xaruntii ay isugu imanayeen, haddana kitaab bay u sameynayaan ay u bixiyeen Kitaab Almuqadas liitifaaq Alibraahimiya, oo aayado Qur'aana iyo Towraha iyo Injiil isku soo darayo, wax alla wixii aayado ah ee kufriga Nasaara iyo Yuhuudda ka hadlayana laga saaro. Barnaamijkaasi hadda wadaan niman khubara ah baana u fadhiya oo Carab iyo cajamba leh. Kufri xoog loo soo socdo wey. Ilaahay hadda wuu kabisa balaayo Alla ka hor keenay oo Imaaraadka Ilaahay Sacuudigu hadda ku diray. Awal waa wada socdeen, hadda Sacuudiga baa ka hor yimid. Bal waxaan ognahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Doraad yimid, shalay maahana Doraad Hargeysa yimid, diyaaraddiisa inay soo kormari weyday Sacuudiga. Waa wanaag meel hore loo qaado, wanaag loo qaaday wey, oo waxay ka soo duushay meesha la yidhaahdo Gacanka Caqaba, meel ku dhow oo Yuhuuddu maamusho. Waana diyaarad civiliana, diyaarado ciidan baa yimid oo F-15 iyo F-16 a yimid Somaliland. Been wey. Waxaana beeninaya joornaal ka soo baxa Israel qudheeda, nin wariyo Israa'iiliya oo hadda aan idiin soo saari doono shaashadda ayaa yidhi waa been, waxaas waxba kama jiraan, waan baaray buu yidhi, wax diyaarado dagaaloo meeshaa tagay ma jiraan. Ninkaasaa diyaarad shicib oo weliba Bulgaria laga leeyahay ku yimid kuna noqday. Badda Cas buuna soo dulmaray markii loo diiday inuu soo dulmaro Sacuudiga. Waxay kaloo Sacuudiga ku soo qoreen joornaaladooda mid ka mid ah oo Riyaad ka soo baxa, ninkii kala qaybiyo Soomaaliya, qayb ka noqda kala qaybinta dhulka Soomaalida, waxaan u arkaynaa inuu galay dhufayska Yuhuudda. War Sacuudiga looga fadhiyeyba ma aha. Isbeddel weyn baa jira. Ilaahay ha wanaajiyo, Allah ha toosiyo, wax walboo ka hadlaysanna Allah u toosiyo oo dhanka caqiidada iyo Islaamka uga horeyso. Mar haddayba Yuhuuddii riixayaan, waa tallaabo fiican wey oo ay dadka ka celinayaan, weliba Imaaraadkuna Yuhuuddii horkacayo. Waxaa laakiin isweydiin leh qof walboo caaqila ama caalamka sida wax u socdaan la socda ama kufriga iyo isbaahintiisa la socda, ninka Imaaraadka wakiilka uga ahaa STC waxa la yidhahda maamulayey ee Yeman joogay, Caydaruus ninka la yidhaahdo, shalay wuu soo cararay, Somaliland buu yimid, saldhigga Berbere ay ku leedahay Imaaraadku leeyihiin buu yimid. Diyaarad baa lagu soo qaado, Muqdishaa la keenay, saan maqalay. Muqdishaa diyaarad kale looga qaaday oo Imaaraadka ku aaday. Muqdisho xaggee u socotaa marka? Imaaraadkan waddanka kala qaybinayo ood la dagaalsan tahay, soo isaga Xamar kuu fadhiya maaha. Maxaase Deni lagu eedeynaya iyo ninkii la yidhaahdo Ciro? Haddiiba adiga kii sababta u ahaa Yuhuuddu inay timaado, Ciro iyo Yuhuudda yaa isku xiray? Alimaaraat. Abrahamic Accord yaa dhaqaalo ku daba wada? Alimaaraat. Marka far baa ku godan halkaasna inay daacad ka yihiin, inay la dagaalsan yihiin Imaaraadka. Nacam, siyaasiyan Soomaalidu waa guuleysatay, wayna jabisay barnaamijkii Yuhuudda ay ku qabsan lahayd ama ay ku soo xoog ku yeelan lahayd. Xataa heshiisyada hadda la saxiixday oo wasiirkan arrimaha dibadda iyo Ciro ay kala saxiixdeen oo ah amniga iyo dhaqaalaha inuu ka dhisayo, laftigeeda Yuhuudda way ka fikirayaan hadda meel kharash lagu bixin kara ma tahay oo Yuhuudda isu soo qaawin karto. Nacam, Ilaahay waa jabiyey.
Alla Turkii buu ka hor keenay, Masaaridii buu Alla ka hor keenay, Sacuudiyaankiibuu ka hor keenay, caalamkiibuu ka hor keenay. Cid walbaba waa inkirtay, munadamaadkii caalamigaabaa wada diiday. Laakiin yaa si dhaba u jebiyey jiritaanka inay go'do Somaliland oo dowlad noqoto, Yuhuudda aqoonsato? Xaqiiqda dhabta ah qofka jebiyey ama qolada jebisa hor istaagtay yaa waay? Soomaalidu guushiisuma ogola, qofkoodana ma ixtiraafaan sharaftiisa, mana garan karaan qof walba waxa uu galay iyo wuxuu gudo. Waxaa hor istaagoo dumiyey, dhabarkana ka jebiyey, inuu hirgala diiday itifaaqaas Somaliland waxa la yidhaha dowladda noqotana hor istaagay Daraawiishta. Daraawiishta Sool gacanta ku hayaa diiday, ama SSC Khaatumo u bixiya ama maamul goboleedka ee Waqooyi Bari dhaha. Daraawiishtii baa diiday, waana meeshii waagii hore Ingiriiska iyo Talyaanigu ay wada colaadiyeen. Sayidku markuu joogay ee Ismaaciil Mire joogay oo raggii dagaalamaya oo gumaysidiidka ay joogeen, dhanka barina waxaa ka xiga Talyaani. Dhanka bari marka maamulkaas sayidku hogaaminaya oo loo yaqaanay Daraawiish, xagga bari ina Keenadiid baa ka fadhiyey oo Talyaaniga ku xiran. Xagga galbeedna waxaa ka fadhiyey maamulka Ingiriiska iyo qabaa'ilka meesha deganaa ee reer Hargeysa. Labadii waagaa la dagaalamaya Daraawiishta ayaa maantana wata Abraham Accord, ninka la yidhahdo Imaaraadka. Waan rumaysnahay Deni waa hore inuu goosan lahaa, laakiin shacabka Puntland baan yeelin. Lamid maaha shacabka Somaliland ama Hargeysaland aan idhaahdo. Waxaa Somaliland kala qaybsantay, qaar baa Soomaalida kale la socda. Amaa shacabka Puntland shacab ahaan baanay u ogoleen Soomaali in la kala jaro, waana ku ammaanan yihiin 100%. Amaa shacabka kale waxaan odhan karaa Ciro iyo markay noqoto ninkii la yidhaahdo, haddaan shaksiyaadka u aqaano aan fiiriyo, Ciro iyo Deni, Ciraa wadanisan Soomaalisan, laakiin badweyn shacabaa jiidatay iyo lobby niman Yuhuudda ay ku dhex leeyihiin meesha, oon u malaynayo kuwa Yuhuudda kusoo korisay, ku tarbiyeysay Israa'iil inay ku jiraan meesha. Kuwaasaa xiriir sameeyey Yuhuuddii iyo Imaaraadkii isku xiray. Waa khasban yahay maantana de wuu raacsan yahay, ku faraxsan yahay, waa diintiisii. Laakiin Ciro waxaa lagu malaynaya waagii hore markuu kala wareego Biixi, askarigii doqonka ahaa, markuu kala wareego inuu Soomaali isu keenaya la malaynayay. Nin aad cabqari oo degan baa loo haystay, laakiin maanta Yuhuud buu gurigeedii fadhiistay, hoggaankii Yuhuudda buu Soomaaliya keenay. Haddana wuxuu u socdaa inuu accord-kii soo saxiixo. Ilaahay idinkii waxba kuu xarig xarig kuu qaban maayo biidni illahi caza wajal. Amaa Deni hore xataa shacabkiisu iyo dadkiisu waa u yaqaanaan nin cruel, nin iska xaasida inuu yahay, cidna waxba ma ogola. Dhulka Puntland waa dhulka ugu weyn maamul goboleedyada Soomaalida, dhulka ugu weyn wey, laba dekedood le weliba ugu qanisan. Inuu goosto waa horu damci lahaa haddii dadkaasu yeelayaan, laakiin dadkaasaan ogolayn in Soomaali la kala jaro. Maanta wuxuu ku khasbanaaday markuu Imaaraadkii uu maqlay inay dib u gurteen oo OAU-da inta u yimaadeen ku yidhaahdeen, "Annaguna waa beri baan ka nahay goosashada Somaliland, midnimada Soomaaliya waa kala maaragtay, waa biyo kama dhibcaan." Markuu sidaa yidhi ayuu soo fadhiistay. Intii hore waa aamusnaa, xaaladuu qiimeynaya, isaga iyo Axmed Madoobeba way aamusnaayeen. Hadda markii Imaaraadku hadluu ogaaday saaxiibkood inuu isdhiibay, barnaamijkiina uu dib u dhacay, weliba map uu la yimid Ciro uu ku wareejiyey Yuhuudda. Mapka waxaa ku jira Puntland qeyb ka mid a xaruntii dhulkii Daraawiishta oo geesiyaashu deganaan uu ku darsaday. Yuhuudduna way og tahay inay waxaana been yihiin, laakiin dantooda kale ay fiirsanayaan. Maxaa yeelay Jerusalem Post waa soo qoray. Jerusalem Post waa joornaalka ugu afdheer Israel, ayaa wuxuu soo qoray dhulka heshiiska aan ku galno oo la aqoonsaday waa saddexdan gobol buu yidhi: Burco iyo Berbere iyo Hargeysuu soo sawiray, xoogaa yaroo Gabilay ka raacsan. Bariga waxaa degan buu yidhi niman la yidhahdo Dhulbahanta oo Daraawiishti ahaa buu yidhi.
Saas usoo qoraya. Idan Yuhuudda o dhan way akhrisatay, way og yihiin in nimankaasu ka xoroobeen maamul Soomaali la yidhaahdana aysan aqoonsanayn, waqooyi bari ee Soomaaliya ay yihiin, Soomaalida kala raacsan yihiin. Xaruntii Daraawiishtoo Taleexna ay ku taal meesha, waa la yaqaanaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo oo la ohan jiray. Marka maabkiina waxbaa looga darsaday Deni. Laba arrimood baa isugu tegay marka oo rajadiisii iyo hankiisiiba demiyey. Laga yaabo inuu isbedelo, siyaasi waay, siyaasaddu maalinba siba iska noqotaa. Laakiin waxaan la yaabanahay labadii arrimood. Midka koowaad ahaa Imaaraadkii oo isdhiibay, aabbihii barnaamijkan o dhan waday, shaydaankii Carabta o dhan wey, waa isdhiibay, barnaamijkii waa ka laalaabtay. Hadduu rabaa isdaad raaciyo hadhow dee qorshihiisa u wata. Hadda weli wuu degan yahay Berbera oo Boosaaso wuu degan yahay, laakiin wuxuu inkiray gooni isutaaggii ama dowlad sheegashadii ama aqoonsigii dhulkan Yuhuudda hadda aqoonsatay ee Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo inta degaan qoyskaasu dego. Waxaa kaloo jira dad reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere ah, ama aan afka ku ballaariya beesha reer Sheekh Isxaaqa oo Yuhuudda diidan. Ha laga tiro badnaado, kulligood horta isla qabeen waxa la yidhahdo in badankooda ictiraaf doonis. Laakiin ictiraafkii markuu Yuhuud galay, qaar badan baa gadaal u istaagay. Caaqilin meel walba lagama waayo. War ictiraaf baanu raadinaynay, jahanama maana raadinayn ba layidhi. Way joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan. Dad sharaf badan wey, dad ciziya karaamo le wey, dad Yuhuudda diin ahaan u diidan wey. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa inta dhiman oo diinka Ilaahay in laga run sheegaa oo toos loo qaataana, Ilaahay dhammaanteen inuuna wada waafajiyo, Soomaaliya o dhan, min waqooyi ilaa koonfur, ilaa galbeed, ilaa bari, ilaa bartamaha, biidni illaahi caza wajal. Mar baana iman doontaa la wada hanuuno biidni illaahi, oon qaadnaba hoggaanka caalamka ama hoggaanka Afrikaba, annagoo Soomaali ah, Muslimiin ah, biidni illaahi caza wajal waa imanaysa. Marka Mister Deni baan kusoo noqonayaa. Laba arrimood baa ku dhacday. Waxaa dib u gurtay aabbihii Abraham Accord waday, Mister Imaaraat, ayaa si cayaana u sheegay inuu weliba ogow Imaaraadku hadda sida la ogyahay baasaboorka Somaliland sharciguu ka yahay waddankiisa. Ma aqaan marka wuxuu ka yeeli doono in baasaboorkaas sii shaqeeya in kale Imaaraadku, laakiin hadda baasaboorka wuu aqoonsaday si dadban. Baasaboorka Somaliland Imaaraadka waa lagu tagaa. Jibuuti waxay xirtay xuduuddii. Waa usoo noqonaynaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Deni baan kasoo dhammaanaya. Mister Deni labadii arrimoodba, marka koowaad Ciro oo saaxiibkiisii ahaa maabkii wuxuu la soo baxay uu samaystay isagu, oo hataa intii Ingiriisku sheegan jiray yoocada la ohan jiray uu dhaafiyey, oo dhul badan oo Puntland uu soo gashaday. Ko 30% dhulka Puntland, 30% ka mid uu ku daray oo Yuhuudda ku wareejiya, dhulkaad aqoonsateen waa kan. Dadka qaar baaba yidhi xataa Boosaasuu gaaraya maabka uu sheegay. Ko taa way ka caraysiisay. Midda labaad, saaxiibkiina waa ka dib u gurtay. Waxaa u soo baxday siyaasad cakiran. Muqdishona dee awalba col la ahaa, shacabkiisiina kuma qancin karo inay goostaan. Dahab kasta hadduu keeno, hadduu si kasta isu oohiyo, dadkaasu ma yeelayaan gooni goosad. Inay iyagu Soomaalida isku hayaan bayba qabaanba. Marka waana sharaf dadkaasu leeyihiin waay. Calaa ayi xaal, Deni gadaal buu ugu gurtay. Waad maqlayseen shalay toole hadal iska daciifa inuu la yimid oo yidhi waa gooni sutaagga Soomaalida. Macnaha waxaan dhihi lahaa in la cambaareeyo dhulka Soomaalidu ay maarata dhulka la kala gooyo, taas maamulka dhexaan uga dambeynaa hawshaas. Aduu war iska afgobaadsiya, go ahead, gurigiisu iska fadhiista ninkaas. Axmed Madoobena warkaasa waxa u eg buu asna sheegay, inkastoonan qabin Axmed Madoobe inuu goosasho rabay. Isaga meeshiisaa yarta haddii loo daayo, mudano sayidkii oo lagu hayo, isagu Soomaali inuu kala jaro uma socdo saan filayo. Laga yaabo siyaabo kalena u shaqeyso, laakiin calan gaara intuu istaajiyo yihahdo waa ka madax banaanahay, in intaas ka madax uusan ogoleyn baan filaya, aqoontaan u lahaa, wallahu aclam. Intaa ka soo tag. Marka Jibuuti waxay xirtay xuduuddii, waxayna xirtay sidoo kale Safaarad beenbeentii xafiiskii wakiilka Somaliland Jibuuti ku yaalay, keedii Nairobi, Hargeysa joogana way ceshatay. Waxay ka war sugayeen shaqaalihii Yuhuudda Hargeysa joogay, Addis Ababa maxay tiraa? Bal Addis Ababa dhegtaa loo taagay, way aamusan tahay, bal u kaadiya, dan weyn baanu u haynaayo, dhul iyo deked baanu u haynaayo. Barnaamijkii waagii la waday huuhaadii ayaa la rabay in lasoo kiciyo. Inay bad u baahan tahay, ooman tahayna waa la ogyahay, laakiin dadkan waxay ka fikirayaan si adigu fikiraysa maanta maaha. U malayn maayo jacayl ay Soomaali jeceshahay inay Etoobiya ku hadasha, laakiin danteeda ka dhex aragta. Waxay tiri midnimada Soomaaliya annagu tallaabo kuma darsan karno. Soomaaliya waa mid xarunta OAU da ku taal, Afrikaankii oo dhan baa midnimadii ayiday. Ayaduna waa isdaad raacisa, keligeed meel ma istaagi karta, waa ku ceeboobaysaa. Ee waa la og yahay inay tahay garab Yuhuudda xilif kula jira, danaheeda ayadaa ka aragtay meeshaas inay ka fogaato. Calaa ayi xaal, Hargeysa waa go'doon ayada iyo yuhuuddeediiba. Wixii kaloo soo siyaadan arkeen. Intaa waxaa usii dheer, yuhuud ninkii raacay dulli buu ku xukuman yahay. Duribat calayhim dulla, Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, dushooda dulli baa Ilaahay ku xukumay baa la yidhi. Dadkii Ilaahay dulliga ku xukumay baad raacdeen oo tidhaahdeen nimanku waa laandheerayaal, waa Bani Israa'iil, waa indhaha adduunka. Ma aha, waa shayaadiinta adduunka. Waxna ma taray hadday indhaha adduunka leeyihiin, yaanay tirtirmin, yaanay baabi'in. Bal Yurub iyo America waa laga nacay, shucuubtu way naceen. Hoggaanka zionistiga keliya u baahan jecel, hoggaanka siyaasadaha sida Trump oo kale iyo cunsuriyiinta ah oo weliba sahyuuniyadda cabsan, kuwaasaa taageersan shakhsiyaadkaasoo weliba dhaqaalaha Yuhuudda ku shaqeeya oo baananka Yuhuudda ay wada sheer wada leeyihiin keliya mooye. Adduunka o dhan baa Alla nacsiiyey, gaal iyo islaamba waa la nacay. Waxaad maanta aad u sacabatumaysaan ood yahuuday ku haysaan oo rag waaweyne odayaal ay odhanaya calankoodii dhiiba ku ooyey. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Goormee dadku waxa isgaranayaan dib u laabanaya? Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Yuhuudda Hargeysa waa fashilmay, waxaana sababta fashilkaasoo dhan keenay, hadday siyaasad tahay iyo hadday si kale tahay u burbureenba, waxaa fashiliyey jamaahiirta nimanka la baxay Laascaanood jooga. Yaan laga xaqirin guushooda, iyagaa dhabarka ku dhuftay. Laa Deni walaa Ciro, labadaba iyagaa indhaha ku dhuftay. Ilaahay idinkiina inta dhimana Soomaaliya way isu iman doonaan. Dasaatiirtan iyo xeerarkan iyo qawaaniintan la degsaday ee kitaabka Alla ka hor imaanayana kulli waa la tuuri doonaa. Kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi baa shaqayn doonta biidni illahi caza wajal. Soomaaliduna markaasa waxaa usoo noqon doona cisigoodii, sharaftoodii, hoggaan islaam ayagoo dadka hogaaminaya, ku hogaaminaya qaala Allahu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayaddan Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiqdii waan soo dejinnay xaggiina, waxaanu ku soo dejinnay kitaab dikrukum, sharaftiina iyo ciskiina iyo magaciina iyo haybadiinuba ku jirto, haddaad qaadataan ood ku dhaqantaan wey, caqiid ahaanna ugu dhaqantaan, manhaj ahaan iyo dastuur ahaanna ugu dhaqantaan. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Soo lama oga Carabta markii Nebiga Alla soo dirayey inay beerka dhulka ku hayeen, dad dhintay oo nolosha ka dhacay inay ahaayeen, qabaa'ilo mutanaaxiriin oo islaayo inay ahaayeen, dad ebero khamrigaas isku laaya iyo ilmahana nolosha ku aasa ayay ahaayeen. Dowladaha dhisnaa, boqortooyooyin, Ruum, Furus, Hind, Siin, kulli aawey? Markii islaamku yimid, Carabtii dullaysnayd waxaa Ilaahay ku ciseeyey islaamka, sida Cumarba uu yidhi: acazana Allahu hada diin, Ilaahay diintaanu nagu sharfay, diinkaanu nagu ciseeyey. Fain ibtagayna alciza min duunihi, haddaan meel kale ciskii sharaftii ka raadino, adallana Allahu, ilah waana dulaynayaa buu yidhi. Saxiix, meel kalea maanta cizadii laga raadiyey, United Nation baa laga raadiyey, charterka UN iyo Africa laga raadiyey, OAU baa laga raadiyey, yani xeerka tolkaa laga raadiyey, meel kale qabyaalad baa laga raadiyey, shuuciyad baa laga raadiyey, noolo madaala magacaha jiro laga raadiyey. Kulli waa dhammaanayaan, been bay ku dhammaanayaan. Laa ilaaha ila Allah ayaa soo haraysa iyo cidda raacdo ka run sheegtay. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.